Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta YouTubero Malaysia joogto qofka yacni oo aad isku dhoweyn aniga ah.
War idinku Asad Xaajiyo oo isbitaal ka soo dhex hadlayaad arkaydaane, aawo ninkii saxaafaha? Saxaafo kumee ku aawo? Gabar la yidhaha Amiiro Qurux oo ka soo dhex hadla.
Abaayo go-aankeeda wuxuu ahaa in lasoo booqan aynan rabin taleefon inay qof ay ka qabato maahane. Anaga ma ahan, anaga manihin qof oo qalbi adag.
Youtuberska Malaysia isku duubanow, inkastoo dumarkii aan noo kaasha ay naga soo ordayaanba, laakiin waxaa idiin sheegayaa hal wadda keliyaha idiin furan. Waddadaas waxay tahay in aad kaamirada soo hor fadhiista idinkoo dhahaya gebigeenba waxaan ahayn dad gabadha khiyaanay oo loogay ee Soomaaliya naga raali noqdo. Wallaahi baan si kale u shu'aysan in kaga foqayn inta ka horeysa soo maha dhamastii dhengada way ku socaysaa.
War dadkani maxay sameeyeen?
Waxaa isweydiiseen Soomaaliya, waxaa isweydiiseen sababta youtuberada Malaysia, gaar ahaan gabdhaha, ay yacni ay gabdhaha kale ee youtuberada Soomaalida aga liitaan. Haddii aad aragto Muqdisho gabdhihii Soomaalida magacay inta sameeyeen bay lacag sameeyaan, businessyaa u furan. Kuwii Hargeysa sidoo kale kaba daran. Nairobi warkeeda sheegeen, gabar walba dukaan iyo laba dukaan bay leedahay. Kuwa Malaysia, gabar Malaysia joogto dukaan u furaya maaragtay? Dukaan inay furto iska dhaafa, gabdhaha Malaysia YouTube markay kusoo biirayaan mid walba waxaa la yidhahdaa, "Hay caawa miskana siinaysa." Haddii wax la ogyahay wa wallaahi billahi tallaahi, haddi ma hadli karaan, ma dhihi karaan, maanaan samey ma dhihi karaan. Rag badan oo oga ju ma dhihi karaan. Hadday hadlaan hebel iyo hebel iyo hebel oranayna ma cabsadin, waa xishoodaa maahane.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan magaca ha jiro.
Hajiro, hajiro, magaca hajiro.
Majidha meel ka saraysa, majidha meel ka horaysa.
War waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Warbaraha bulshada maanta ilaa iyo xalay waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo dad badan oo Soomaaliyeed ka farxiyey, halka qaarkoodna dad badan ka oysiiyey. Youtuberkii Malaysia baa waran kaga wadaa oo sidii washamsi lagu waday la gaarsiiyey heer qaarkood ay isbitaallada ka soo dhex muuqdaan, halka qaarka kalena ay gabdho ka soo dhex hadleen, qaarkii kalena jaani cirmeel dhigan la waayaba.
Ooyin baa isqabsatay social mediahii meel kastaba wabaa.
Kadib markii youtuberadooda oo boqolaal kun oo subscribe marayay dhulka la dhigay sidii washamsi lagu waday. Sidoo kale muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa khiyaanada ay youtuberiska Malaysia kaga duwan yihiin youtuberada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
War dadkani maxay sameeyeen?
Wax allaale iyo waxa youtuber Malaysia joogo dhan, walaa gabar walaa wiil, halkaas gabar basaa ka soo baxday. Gabadhan waxaa la yidhaha Farxiyo Siyaad, Fariixa Siyaad, haa, saasay kusoo gashaa baraha bulshada. Waa gabar youtuberada, waa gabadhii keliya isbitaalka ugu tagtay ee gabadha masaakiinta intuusan wiil ka geeriyoonin oo isbitaalka intaas ay ku xanuunsaysay. Markeedii koowaadba laba beri ayadoo ku jirin waxaa la yidhi dadku kala damiiroon. Gabadhaa Farxiyo la yidhaha bas aa u tagtay, inta kale o dhan waa aamusan shib. Laakiin maxaa ku dhacay?
Qofka ugu horeeyey oo Maleeshiya waxbaa isku horaajibisay Maleeshiya dadka joogo oo intaas sano joogay, qofka ugu horeeya iga soo booqday waa Fariixa, ma fahanteen? Waxba ay Fariixa awalba waa ogaatay inaa gobonimadu waa lafoo ku dhalasho oo dhalasho, ma ogtahay? Dadka meesha jooga waa dad daciifa, waa dad aad u xun, waa dad waxaan ku yidhaahday, war waxaan ku yidhahday bal qof xataa gabadha yarayd, kuwa cashka isla cuna xataa qof yiri gabadha yarayd bal soo fiiriya, awlaad wuxuu wiilku ka xanuunsan yahay cisbitaalka ku jirta, bal hal maalin xataa waxa weeye kama rabay, bal hal maalin xataa saacida yaa intaasoo karbaasha asxaaba igu qaata. Maxaa waaye, waa iska alxamdulilah, waa fiican, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, because qof keligii
Marka ugu horeysa maanta soo maha isbitaalka la keeno?
Bis ma aha marka ugu horeysa, marka labaada soo galo weeyaan.
Saxaaf yaa ark, waa ka 24 saac meediyaha social media ku dhex jiray ninkii saxaafa maaragtay. Hello saxaaf, hay, kayfa xaal, xaggee ku dambaysaa? Ha sheegi kabta ayaga goyn baa ka dhacay, lagu kala carar meesha. Waxaa la arkay keliya ninkii Asxaajiyo ahaa oo faleenba ku mudantoo ku haya isbitaal baan ku jiraa, one day ka horna YouTube wax soo gelinay.
Waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta YouTubero Malaysia joogto qofka yacni oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay yacni wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tegin horta, tegiis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay.
Ma fahantay?
Sax.
Wiilkii dadkaa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyena wiilkay la tacaalaysay, ma fahmay?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegis aan u tageen ma jirin, laakiin.
Ninka anugu shalay baan wax ka eri. Horta hadda inaan kusii fogaado ma rabo, ama isbitaal ha ka soo muuqdo ama meel kale ha ka soo muuqdo, laakiin youtuberska Malaysia isku duubanow, inkastoo dumarkii aan noo kaasha ay naga soo ordayaanba, laakiin waxaan idiin sheegayaa hal wadda keliyaha idiin furan. Waddadaas waxay tahay in aad kaamirada soo hor fadhiista idinkoo dhahaya gebigeenba waxaan ahayn dad gabadhaa khiyaanay oo loogay ee Soomaaliya naga raali noqdo. Wallaahi baan si kale u shu'aysan inkaga foqayn inta ka horeysa soo maha dhamastii dhengada way ku socaysaa, waayo waxaa tihiin dad xun oo liita. Waraama waxaa isweydiisiin Soomaaliya, waxaa isweydiisiin sababta youtuberada Malaysia, gaar ahaan gabdhaha, ay yacni ay gabdhaha kale ee youtuberada Soomaalida aga liitaan. Haddii aad aragto Muqdisho gabdhihii Soomaalida magacay inta sameeyeen bay lacag sameeyaan, businessyaa u furan. Kuwii Hargeysa sidoo kale kaba daran. Nairobi warkeeda sheegeen, gabar walba dukaan iyo laba dukaan bay leedahay. Kuwa Malaysia, gabar Malaysia joogto dukaan u furaya maaragtay, dukaan inay furto iska dhaafa. Gabdhaha Malaysia YouTube markay kusoo biirayaan, mid walba waxaa la yidhahdaa, "Hey, caawa miskaana siinaysa." Haddi wax la ogyahay wa, wallaahi billahi tallaahi, haddi ma hadli karaan, ma dhihi karaan, maanaan samey ma dhihi karaan. Rag badan oo oga ju ma dhihi karaan. Hadday hadlaan hebel iyo hebel iyo hebel, oranayna ma cabsadani, waa xishoodaa maahane baan leeyahay halkaas soo dhigaya. Marka dadka youtuberska Malaysia, gaar ahaan ragga, wax dhintay oo xaasinimada ku jajabtay. Ninkii Malaysia arkaana, ninkii damiir leh buu isaga tagaaba oo boorsooyin ka qaata oo isaga tagaa, ma joogo Malaysia, waayo waa meel ba'day oo dhimatay waay. Laakiin Ilaahay markuu maanta ceebtaada kuu dhaqo, kuu asturo oo tan kuu asturo, biri kuu asturo, banaanku keenayaa. Waa kaa gebigood maanta ceebaysan, waa kaa washamsiga ku socdo, waa kuwa meel ay galaan iyo meel ay ku harsadaan bay leeyahay, geedaha madaxa la galayaan. Gebigiin isbitaallada taga, jiifta no isbitaallada soo jiifta ee waa xanuunsan indhaha. Waraa waxa idiinma noqdaan. Waxaan idiin sheegaa, intaad soo hor fadhiisataan dad dulaysan baa tihiine, Soomaaliya naga raalli noqda dhaha, gabadha walaashiina raalli raalli ahaw dhaha, Ilaahayna toba weydiista. Aad baa idiin salaamaya.
Dhagihiina fura, si fiican u dhageysta. Videoga gabadha walaashii soo gelisayna ee codka ay kusoo dartay si fiican usoo dhageysta. Macnihii waxa weeye xaqiiqada halkaasa ka arkaysiin, ma fahanteen? Soo dhagihiina furta, dhageysta codkoo dhammaystiran waa kan oo lasoo jarjarin. Dhageysta siidaa.
Mahadsan tahay ducadaada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii waa arkay inaa isoo wacday, soo waxawaaye ma rabin inaan qofna aan taleefanka ka qabto, qof oo waxawaaye Malaysia joogo inuu isoo booqdo ma rabin, ma fahantay? Because markii aan go'aan gaaray inaan qof iyo 20 beri cusbitaalka ku jira, ma fahantay? De qofkii rabo inuu isoo booqdana waxawaaye marka ugu horeysa arko isoo booqan lahaa, u imaan lahaa, ma fahantay? So ana qon qasab kuma lihi inuu isoo booqdo, macnihii khasab kuma dhahaya igu soo booqdo, laakiin maadaama farxadda la isla qaybsado oo marka oo farxada jirto haddana murugtana waxa fiican dadku maadaama ay isku wadan joogaan, isku shaqana leeyahay, de qofka dhibaataysan in la garab istaago oo maxay tahay waxba yaan la siinanin, waxba uma baahni xoolo, alxamdulilah. Laakiin waxawaaye de hooyo keligeeda, family ma joogo, waxba ma qof oo maalin caawiya ama wax iga caawiya cusbitaalka ku jirana wuu fogeeya. Intaas waxawaaye abaal baan uga hayn lahaa, ma fahantay? So haddana waxawaaye alxamdulilah, ma wax dhib le ma ah walaalo.